Aafada haysata waxa weeye, dhegaysta, taasna mawduucaas inaan ka hadla waa rabay insha Allah. Ragga iyo bulshada iyo dadka qaarkood waxa haysta waxa weeye, waxay aaminsan yihiin haweenku inay shahwaaniyiin yihiin. Dhegaysta, yacni haweeneyda iska jeceshaa in loo tago, la guursado, loo galmoodo bay aaminsan yihiin rag badan, laakiin been waayo taas. Waxay arkayaan haweeney 40 jirta, 50 jirto, nin guursanaysa, kaasi dhahay balaayaa kula tagtay oo amikaa maxay nin ku falaysaa? Waxay u haystaan ninka keliya ee guurkaba inuu yahay isku tag iyo waxaas. Ma aha walaal. Haween qaar waxay u guursadaan nin baa ku qaba oo keliya inay kaga fakeraan bis, shaydaanka kaga fakadaan magac keliya. Haween qaar u guursadaan. Haweenka qaara waxay u guursadaan guurka bas inay helaan xanaano iyo nin la ciyaara ka qosliya. Laakiin fikraddan liidata aad aaminsantihiin, shacab haddaad tihiin ama dad kale haddaad tihiin ama rag haddaad tihiin, aaminsantihiin islaam balay qab balaa ma ahan adeer macana islaamtu. Qaar waxay ku leeyihin islaamtu waxay rabtaa bahal weyn iyo masiibo. Adeer runtaan ka hadlan, waxaasoo dhan waa khuraafo iyo been iyo kadib ay abuureen raggu iyo caamada qaarkood in badanoo ka mid a, xataa rag dumarka ma jira. Qof xun la waayo mee dhinac kasta, laakiin xumaantu marra way badataa, marra way yaraataa. Meesha u badantaa waa naqaanaa annagu, meesha u badantaa waa naqaanaa. Marka waxay leeyihiin islaan guursataa 60 jir hadda guur raadinaysa, maxaa ka maqan? Balaaya wayba dhamaatay. Adeer, ma waxaad u qabtaa shahwo bas in loo guursado iyo galmo keliya? Maya wallahi, waxaa loo guursado waxa weeye ilaalo, xanaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, ilaah baan ku dhaartay, dhegeysta, haweenka iska daa ninkeeda in uu galmoodo ama hawshaa ku waxay ka jeceshahay xanaano, qadarin, hadal wanaagsan, ixtiraam iyo muhiimad siin. Intaasay ka jeceshahay waxaad adinku aaminsan tihiinba oo aad ka raadinaysaan. Ay fiirsadaad xanaano, waqti siin, yacni muhiimad siin, qadarin iyo ixtiraam, hadal wanaagsan, intaasay waxay ka jecel yihiin wax walba adduunkaa yaalla. Waxayna raadinaysaa iyadoo 100 jirta, iyadoo 70 jirta, iyadoo 20 jirta, ninkay waxaa ka heli lahayd. Rubamaa laga yaaba mid intay guursato in albaab adag uu kaga hor imaado, waxay ka weyday, markaasay isfuraysaa. Hadhow suuq maxay la taagan yihin? Islaantii wixii loo furay qabtaa, garoobkii wixii loo furay qabtaa, sariirtaa lagu qancin waayey, ninkiibay ka sheeganaysaa gogoshayguma qancin. Waxay u haystaanba halkaa oo bes wax isku tagtaga iyo wax bes intaasba u haystaanba guurka iyo waxa sax. Haddaad qancin weyda way sheegan kartaa. Nabiyullaahi Maxamed islaan soconaysaa u imaatay oo lugaynaysa sala allahu alayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo badan halka farfadhiyaan. Markaasi waxay ku tiri rasuulka Ilaahi, hebel hebel ayaan guursado hadda ka hor qabi jiray, saddexdii dalaaqadoon waa ka dhammaadeen, hebel hebel oo la kaloo yaqaanaan guursaday bay tiri rasuulka Ilaahi, wuxuu isku hayana ma jiraane. Markaasuu rasuulka kii hore maartana ku noqotid? Maya, ilaa ninkan ku arooso macnaha saddex dalaaq haddii kaa ninku inuu guursadaa kadib dantii kuu fura, kadib nin kale ku noqon kartaa, dalaaqadu ka dhamaaday. Way sheegan, waa xaq, laakiin ooma badna. Adigu waxaad ka fekeraysaa maa ka hadlaya. Way sheegan kartaa, xaq bay u leedahay hadday sheegato, maceeb aha, waa dee xukun ahaan iyo ka diin ahaan iyo masale ahaan u sheegtay, laakiin arrimo kale ka sheegato taasaan u leexinayna anagu. Marka khalad wey taas laga galay dumar badan wallahi. Muhiimaddu ma ahan waxaas, laakiin dadkiibaa caqligooda wasaq qashay, shaydaan wasakheeyey, wadda shaydaan raaceen. Dumar loogu talagalay weel sida weelka digsiga oo kale ama keliga oo kale shaa wax lagu shubto waxna laga shubto keliya aaminin inay tahay. Qof noloshan saamayn kule oo noloshiisa saamayn kule maba aaminin. Qiyaaskaas intay soo qaatay bay halka miiska soo saarteen, kaasi waxaa ku murmaya, laakiin waa khalad, diin la'aan wey, caqlina ma tilmaamin, sharcina ma tilmaamin, waaqicana waa kasoo horjeeda. Muhiimad bay rabaan dadka iyo ixtiraam iyo hadal wanaagsan iyo qiimeyn, ihtimaam waxaa loo yaqaan, iyo ixtiraam, dareemayaashada la ixtiraam, hadal wanaagsanna lagu yidhahdo. Laakiin haddaad caayaysid, marna dilaysid, marna aada qiimeynin, wax ayada dhibaya aad samaynaysid, laakiin adigu isku haysatid inay waxaan fiican yihiin, ka war oodan weydiin waxa ma dareemaysa ma dhibba qofkaada, waa inaa weydiisaa waxaan aan xataa haweeneyda waa inay fahantaa ninkaada waxa dhibsanaya, adigu xataaba aad jeceshiidbe waa inaa iska daysaa. Ha dhihin deegaankayga laga isticmaali jiray iyo deegaankayga laga dhihi jiray iyo dalkaygaa laga aqoon jiray. Waxaa dhihin deegaan hadda isma qabtaana, waxaa isqabtaa nin ba 4 mitir ku wada nooshiin, asaga dhaqanku jecel yahay ee wanaagsan qaado. War adiguna dhaqanka ayadu jeceshahay wanaagsan qaado. Ha dhihin reerkanagu saasay ahaan jirin. Ha dhihin waryaa war maaha reerkii laga soo reerkaa ma reerkiinaa qaba laga soo taga, labadiina waxaana ka dhexeeya ma inay fahantaan labada dhinac. Marka lows baa wada tihiin oo wada dhagax bateri lowe saaxiiba waxaad la joogtaan. Allah mustacaan.